Axibatii fi illaah, maa zilna fi mowduuc atacaruf cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa mowduucii ahaa inaan Ilaahay baranno subxaana wa tacaala. Khudbaddii hore tii ka horeysay waxaynu ka warannay Ilaaha ina abuurtay subxaanahu wa tacaala, wax ka mida awoodihiisa ayaynu ka warannay, innaga oo Suuratu Alancaam aayado ka mida kala noolaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay, iskeena barayay awooddiisa, kelinimadiisa iyo sidaa aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ugu baahnayn. Khudbaddii inoogu soo xigtay waxaynu ka warannay Ilaahaasi awoodda badan leh, waxyaabaha addoommaha uu ku addoonsaday iyo xuduudda uu dejiyey, xadkii tuugnimada ayaynu ka warannay. Ilaaha weyne waaxidka ah ee ina abuurtay, adduunkana ina keenay, waxa uu inoo keenay sidaynu wada garanayno imtixaan. Waa layna imtixaamayaa, ikhtibaar baynu ku jirnaa. Waxaana laynagu imtixaamay laba arrimood: ifcaluu walaa tafcaluu, sidaa sameeya, sidaa ha samaynina. Iminka qawaaniinta ay dadku dejistaan, bashariyaddu ay dejisato, qofka ka hor yimaada waxaa lagu cayaa qaanuunkiibuu ka hor yimid. Laakiin qaanuunka Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala, ninka ka hor yimaada maqli maysid isagoo lagu caayo. Maalan ninka salaada ka tegey arki maysid isagoo laleeyahay ninkani qaanuunkii Ilaahay buu ka hor yimid oo waa bilaa salaad, sidaa daraaddeed wax allo waxaanu u dhiibanaynaa ma laha, mas-uuliyad ku aamini mayno, waxaan u dhiibaynaa oon u daranaynaa ma jirto. Waxaanad ogsoon tihiin qaanuunka Ilaaha weyn ee waaxidka oo laga hor yimaado ayaa ka weyn qaanuun qof bashara oo khaldami karaa uu dejistay in laga hor yimaado. Laakiin marka ay dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ay baran waayaan, miisaanka ay wax ku miisaamaan baa ka lumaya. Maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, iminkana aynu turjumaynaa, waxa weeye waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday inaynu markaa ilaalino. Waxa weeye bilaha xurmada leh. Bilaha Ilaahay 12 bilood buu abuuray. 12-kaa bilood afar ka mida Ilaahay xurmuu siiyey, qadarin iyo xurmo gaara oo ka dheer 8da bilood oo kale ayuu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Waxaa laynagu addoonsaday afartaa bilood inaynu xurmadooda ilaalino. Afarta bilood ee xurmadooda laynagu addoonsaday inaan baranno waxa ay ka mid tahay waajibaadka diinta ayay ka mid tahay. Sababta aynuu dooranay mawduucaasi muxuu yahay? Sababtu waxa weeyaan kathratu alghafla, dadka oo badankoogu ay ka dhoohan yihiin oo aanay garanayn bilahan waxay yihiin. Taana waxaa sababtay annaas alcibaad laa yatacaamaluuna maca alashhuri alqamariya. Dadku kuma dhaqmaan oo biilka kuma bixiyaan oo mushaharka kuma qaataan bilahan qamariga ah ee lagu fahmayo bilaha xurmada leh. Waxaa dadku ay u addoonsan yihiin ama ay u sandullaysan yihiin bilaha la yidhaahdo alashhur alifranjiya ee markaasi cadceedda lagu tiriyo, taasay dadku ku qasban yihiin. Saa daraaddeed maanta bishu waa imisa? Waa imisa maanta bishu? 28. Shuuf, 28. Eeg bisha la sheegayaa, eeg markiiba ee dadka ku brogrammaysan maxay tahay? Waa bishii efranjiga weeyaan. Haye, bishii kale islaamku waa imisa? Waa 5. Haye, bishani ma tahay bil xurmale mise ma aha? Inaad isweydiisaa lagaa rabaa. Laabudda an taqif. Haddaad garatay inay xurmo leedahay, maxaa kugu waajiba bishan xurmada leh inaad samayso? Taasaynu ka warramaynaa. Marka sababtaan u doorana waa maxay? Alghaflatu alkathiira, waa dhohnaanta faraha badan leh. Weliba maanta waxaynu ku jirnaa, waqtigan aan ku jirnaa, iyada oo markaa dadku ay isku diyaarinayaan ololo markaasi doorasho iyo wuxuu dadku ay aad iyo aad u mashquulayaan, waxyaabo badan ay u tiimbanayaan. War bilihii xurmada lagu jiraaye, bishii ugu horreysay baynu ku jirnaaye, bal maxaa la qaban? Ilaahay baynu dhegaysanaynaa subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi.
Marka waxaynu u qodobaynaynaa: kow, sababtii waan sheegnay. Laba, maxay tahay bilaha xurmada leh, waa imisa, maxayse kale yihiin? Saddex, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay 12-ka bilood afar ka midii inay muxaram tahay ayaynu akhriyaynaa. Afar, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo duuduubka Qur-aanka lagu sheegay bilaha xurmada leh inoo faahfaahinaya xadiid ka mid aynu akhriyaynaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadkii alla yaqaanka ahaa, ardaydii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydii ardada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ka yidhaahdeen bilaha xurmada leh. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad, maa hiya alashhuru alxurum? Bilaha xurmada leh maxay yihiin? Awalan, sidaad aragtaan waa bilo xurmala la yidhi, waxaa loo idaafeeyey xurmo, yacni waxa ay leeyihiin xurmo gaara oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Liannahu waxaynu ognahay Allaha weyn ee waaxidka ah isaga ayaa wuxuu doonana abuura, wuxuu doonana doorta. Innagu wax allo waxaan dooran karnaa ma laha. Waxaan dooranaa waxay ku xidhan tahay doorashada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bacda an aquul acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Rabbigaa, Nebi Moxamedow sal alla alay slam iyo qof kastoo lala hadlayow, yakhluqu wuu abuuraa, maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaar wuuna doortaa. Innaga waxaynu dooran karnaa ma laha, waxaan doonno ma dooran karno. Xataa adiga noloshaada shaqada iminka aad ku jirto Allah kuu dooray, adigu iskumaa dooran. Imisaynu garanaynaa nin ku mashquulay oo wakhtigii ku bixiyey inuu dhakhtarnimo noqdo oo markii dambena muxaasib noqday, account muxuu aha, isagoon xisaabna baran looga yeedhay. Marka markuu dhakhtarnimadii waxba ku waayey ayaa meel looga yeedho, kaale xisaabiye noqo. Markaa yaa u doortay? Marka yaa u doortay? Allah subxana wa tacaala. Imise qof baa markaa ku dadaalaya inuu mas-uuliyad qabto oo ay u suurtogeli weyday oo meeshii Alla uu u dooray subxaana wa tacaala qabadsiiyey. Sidaa daraaddeed Soomaalidii wanaagsanayd ee intaan markaa hadda aan la kharibmin ee qofku aanay ka lumin markaa akhlaaqdii iyo qiyamkii wanaagsanaa, waxay odhan jireen: "Ma dooranee, Ilaahow noo door." Bal ducadaa qiimo badnideeda u fiirsada. Ma dooranee, hee, Ilaahow noo door. Allah muxuu yidhi? Wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah. Idan Allah caza wajal huwa aladii yakhluqu ma yashaa wayakhtaar.
Ma kaana lahum alkhiyara.
Ma kaana lahum alkhiyara. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu doortay afartaa bilood. Wuxuu leeyahay alcaalim Qataada raxmat ullaahi calayh, isaga oo ka waramaya Ilaahay doorashadiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: ina Allaha istafaa safaaya. Ilaahay waxbuu doortay. Istafaa min almalaa'ikati rusulan. In Allaha istafaa safaaya min khalqihi fastafaa min almalaa'ikati rusulan. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka doortay rusul. Rususha Ilaahay malaa'igta ka doortay waa midda inagu aan garanayna. Kuwo fara badan oo magacooga aynaan garanayn baa jiro oo ciidda ka badan. Ilaahay markuu ka warramay malaa'igta fii suurati Almudathir waxa uu yidhi: wamaa yaclamu junuuda rabbika haye ilaa hu. Soo maaha? Imisaynu malaa'igta ka naqaana? Malaga ugu horeeye aynu naqaano waa malagee? Waa malka Jibriil. Ilaahay baa sharaftaa u yeelay subxaana wa tacaala. Mikaa'il baynu garanaynaa, waxaynu garanaynaa markaasi Israafiil, Casraa'iil oo Soomaalidu meel ay ka keeneen garan mayna, ay yidhaahdeen waa malakulmowdka, magaciisa Casraa'iil baa la dhahdaa. Ayib, laga yaabo kolley waxoogaa unbay meelaha ka maqmaqleen oo sheegeen, laakiin sidaa saxda ah waxa weeyaan magaciisa Casraa'iil ma aha. Malakulmowt waa sifada uu ku caan yahay weeyaan. Ilahay inoo fudaydiyo markuu inala kulmo, Allah inoo fudaydiyo. Waxaan garanaynaa Maalik. Maalik muxuu yahay? Waa furahyaha naarta. Waxaan garanaynaa Ridwaan, muxuu yahay? Waa furahyaha jannada. Inta kale maxaad ka garan? Waxaa jirta malaa'ig duuduub ahaan laysku idhahdo xamalatul carshi baa jirta. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin Intay leegihin Ilah baa garanaya subxana wa tacaala. Malaa'igtaasi Ilaahay baa doortay. Wastafaa min annaasi rusulan, dadkana Ilaahay rusul buu ka doortay, rusul bani aadama oo markaa duriyat Aadam calayhi salaam ah ayuu Ilaahay doortay. Siduu Alla ku doortay isagaa yaqaana, adigu ma garanaysid. Walidaalika ba waxaad garanaysaan ambiyadaasi tolkood marka loo diro ceebta ugu horeeyay u helayeen maxay ahayd? Bashar nalamidaa tahay, maa antum ilaa basharun maxay? Laakiin Ilaahay baa doortay dee, Allah ikhtaara subxaana wa tacaala. Markaa ninka nebi ka hor yimaada wuxuu ahaa nin Ilaahay wuxuu doortay ka hor imanaya subxaana wa tacaala. Wastafaa min almalaa'ikati rusulan, wastafaa min alkalaami, Ilaahay hadalka lagu hadlana wuxuu ka doortay dikrahu, xuskiisii yuu ka doortay. Waxallo waxa aynu gurayno, aynu ku hadlayno ee meel walba buuxiyey, waxaa ka fiican oo ka qiimo badan Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Ilaahay hadalka loogu jecel yahay xaggiisa afar ba uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi wabixamdihi, maya, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afarta kelmadooda Ilahay ugu jecel yahay subxana wa tacala. Hadal qofku uu ku hadla bani aadamku intuu adduunka ku nool yahay, taasaa Ilaahay ugu jecel yahay subxana wa tacala. Waa xuskiisa duuduub ahaan. Innaga wuxuu Alla ugu jeclaa miyaan badinaa maanta, mise wuxuu Ilaahay aanu u jeclayn subxaana wa tacaala ee lagu tilmaamay laqwi ayaynu badinaa? Majaalisteenna, maqaaxiyaheenna, meelahaynu fadhina, guriga waxaa laga sheekaysanayaa un wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markaasi jeclaan ayaa laga sheekaysanaya. Way yar tahay, yar tahay addoon fahma arrinkaa isaga ah oo waqti u sameeya naftiisa Ilaahay in badan uu ku xuso subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idan hadalka lagu hadlana muxuu Ilaahay ka doortay? Dikriga, xuskiisuu ka doortay. Waxa kale oo dhan waa maxay? Laa maxala lahu min alicraab. Hadduu khayr yahay khayr insha Allahu tacaala, hadduu shar yahayna waa shar. Laakiin xuska Ilaahay haddaad xataa subxaana Allah keliya ku celceliso ayaa intaad Ilaahay u dhowaanayso Ilahna uu garanaya subxana wa tacala. Walidalika rasuulku muxuu lahaa sal Allah alay wasalam: walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan. Alxamdu lilah oo keliya oo tiraahdo miisaankay kuu buuxinaysaa beritoole. Markaad sii socoto, markaad soo socoto, markaad guriga timaado, haddaad carabka un ku hayso mar walba alxamdu lilah, alxamdu lilah, beritoole nin kaa miisaan culus iman maayo haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin waxun baa ku ilowsiinaya, ma lihid. Xataa haddaad bilow istiraahdo, marka dambe adigoo iloobay unbaad arkaysaa oo ka sheekaynaya markaa adduunya waxaan loo joogay. Wuxuu yidhi: wastafaa min alardi almasaajid. Dhulkana Ilaahay wuxuu ka doortay masaajiduu ka doortay. Oo iminka buqcada aynu fadhino waxay ka qiimo badan tahay oo ay ka sharaf badan tahay buqcada hadda baabuurta aynu dhiganay agteenna ah. Yaa doortay? Allah baa doortay subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilaahay masaajidda xurmo gaara ayuu siiyey. Waxba laguma dhex iibin karo, hadal adduunye lagagama dhex sheekayn karo. Walidaalik baa markay dadkii taa ka leexdeen ee ay wax ku dhex gadeen ee hadalkii adduunye ay la soo galeen ee bal qabiilkii iyo qabyaaladii laga sheekaynaya ay masaajidda la soo galeen, ayaa Ilaahay iyagana imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay, maad garanaysaa? Mawduucii aynu khudbaddii hore ka warramayna baa lagu imtixaamay, in kabaha iyagana laga xaday, kabaha laga wada xaday. Nin baa wuxuu yidhi: war tuugtaba waxaa keenaya innagaa sababa buu yidhi. Markaynu masaajidda xurmadoodii ilaalin weynay ayaa tuug Ilaahay inagu soo saanigareeyey. Maxay sameeyeen markaa? Kabaha ka wada xad. Haddaynu ixtiraamkii masaajidda u soo celino, tuugtu way yaraanaysaa. Saa daraaddeed masaajidba masaajidku ka adduunyo markaa lagaga sheekeeya ayaa kabahana laga xadaya haddii Ilahay dhahdo. Aynu u soo noqonno masaajidda ilaalinta xurmadeeda la ilaalinayo. Ilaahay baa doortay subxana wa tacala. Dhulka qaarkood gudaafad buu Ilaahay ka dhigay, wix alla wixii qurunka ayaa lagu soo ururiyaa. Dhulka qaarkoodna waa idinkaa arkaya. Waa Ilaahay bay u xidhan tahay subxaana wa tacaala. Bani aadam sheegan karaa masaajidka hadda isaga ma jiro. Ilaahay unbaa lagu xusaa, cid kale laguma xuso. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi bas. Markuu ninku soo galo Ilaahay unbuu xusayaa bas. Yaa doortay? Allah subxaana wa tacala. Hadalkuu socdaaye. Wastafaa min ashuhuuri Ramadaan walashhur alxurum. Bilahana Ilaahay wuxuu ka doortay bisha Ramadaan iyo bilaha xurmada leh oo maanta mowduucaynu ka warramayna uu yahay. Wastafaa min alayaami yowmu ljumuca. Maalmaha toddobadaana Ilaahay maalinta jumcuhu ka doortay. Oo idinkaa arkaya dadku say isku soo qurxiyaan, sida masaajida loogu soo horay loogu yimaado, sida ay dadku u wada faraxsan yihiin, waa idinkaa arkaya. Ilaahay baa doortay subxana wa tacaala. Khamiistii shalay ka horreysay jimcahan maanta Ilaahay subxana wa tacaala ka fadilay. Ayib.
Marba hadday arrintu sidaa tahay, habeenadiina maxaa Ilaahay ka doortay? Leylat lqadri, wastafaa min allayaali leylat alqadri. Maxaa haddaba uu yidhi sheekhaas? Wuxuu yidhi: facadimuu maa cadama allaahu, waar weyneeya wuxuu Alla weyneeyey. Inamaa tacdiimu lumuuri bimaa cadama allahu bihi cinda ahli alfahmi waalcaqli, buu yidhi. Arrimaha weynaynteedu wuxuu Alla ku weyneeyey bay ku timaadaa. Taana waxaa fahmaya dadka caqliga iyo fahamka Ilaahay siiya subxana wa tacala. Allah ina siiyo. Marka waxaynu weyneynaynaa wuxuu Alla weyneeyey, waxaanu Alla weyneyna weyneyn mayna. Marka maanta cagsi baa dhaco, wuxuu Alla weyneeyeyna ma weyneyno oo warba kama hayno, wixii Alla aanu weyneyna waynu weyneynaa oo samadaan geynaa. Qabiilkoo kale maalan, halkee buu inoo taagan yahay imika innaga qabiilku? Waa meel lama taabtaan wey, khat axmar wey, soo ma? Waa khatun axmar, laa yajuusu laka an tamusa qabiilatan. Qofka qabiil ka warrama waxaad arkaysaan inta qofee ku degaya, waad arkaysaan haddiiba uu ninkaasi qabiilkaa xumaan ku sheego. Asal ahaan qabiilkoo la caya waa min umuuri aljaahiliya, qabiil inaad caydo waa min umuuri aljaahiliya. Qabaa'ishana Ilaahay wuxuu u sameeyey oo keliya litacdiimiha maaha, waa si aynu isugu garanno bas. Muxuu Ilahay yidhi? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litucadimuuha biha litacaarafuu. Bas aad isku garataan ninkaasi xaggaasuu ka soo jeedaa, wax ka dambeeyaa ma jiro. Muxuu Ilaahay ku gunaanaday? Ina akramakum cinda Allaahi, qabiilkuu doonaba ahaaday. Laakiin inagu taama naqaana maanta, taama naqaana. War ninkan horta ma reerkeenna ahaa? Alla wuu fiican yahay haddaay. Inaa lilah wa ina la eegi maayo inuu salaad tukado, inuu markaa fiican yahay lama eegayo. Ninku waa reerkeenna la odhanaya. Ninkii ma arkaysa waa reerkeenna. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qabyaaladda iyo qabiilka ku faana, isaga oo handadaya, rasuulku oo hanjay, muxuu yihi? Qola way iska dayn doonaan oo way iska dayn doonaan qabiil kufaanidda, ama waxay noqon doonaan kuwo ka liita Ilaahay agtiisa maxay walwaalka. Maxay walwaalka waa taqaanaa, waa la yaqaanaa maxay walwaalka. Kelmadda un baynu masaajidka ka dhowraynaaye, waa la iska yaqaanaa. Marka idinku buuxsada, maxay walwaal waa la yaqaanaa, sooma? Muxuu ka shaqeeyaa? Saxarada dadka ayuu baadi goobaa. Meeshii saxara uu ku arkay intuu tago ayuu qayb ka soo malaastaa, markaasaa uu soo walwaashaa. Markaasaa weliba ceebtiisa marka waxa uu soo walwaalanayo uu ka baxsado, halkiibuu ku noqdaa haddana. Kaa ninka ka liita ma taqaanan? Waa ninka markasta haya anagoo laandheero ah, annagu haddaan nahay reerkaa laandhe, ninka muxuu ahaa bahalkaa wax walwaalaya ayuu kaasi ka liitaa. Maanta miyaanay badnayn dad noocaasi? Warbaahintuu soo imanaya, markaasuu leeya haddaan nahay jufada waanu qaatacnay halkaasi. Ayib, cad aan noo qalbin baa nala siiyey. Ninkaasi markuu sidaa leeyahay ee uu ku faanayo, waa nin ka liita bahalkaasi Ilaahay bahalkaa ku imtixaamay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka muu diidin, Islaamku qabiilka ma nicin, laakiin waxaa la diiday inaad ku faanto, inaad dadka ku kala fadisho, inaad shaqada ku kala bixiso qabiil, oo qofkii doosee kuu keena aad eegto horta ma qabiilkaagu ka soo jeeda mise kama soo jeedo. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka kamu yeelin, in laysku garto keliya. Laakiin mas-uuliyaadka waxaa laysugu dhiibaa hadba siduu ninku u karti badan yahay, qabiilkuu danaba ahaaday. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa laynaga rabaa inaynu weyneyno wuxuu Alla weyneeyey subxaana wa tacaala. Bilaha xormada Ilaahay weyneeyey aynu weyneyno. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaynaan u gelin sida uu bilaha xurmada le inoogu sheegay, aayaddii qur-aanka aynu akhriyayna waa qodobkii markaas labaad, waa qodobkii saddexaad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Tawba bacda an acuudu billahi min ashaytaan arajiim:
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ilahay wuxuu uhi ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, 12 shahran, waa 12 bilood. Minhaa 12 bilood goormay ahaayeen? Yowma khalaqa asamaawaat walard, maalintii Ilaahay dhulka iyo samaawaadka abuuray laga soo bilaabo ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ka gabagabaynayo, 12-kaa biloodun bay ahaanayaan. Ilahay agtiisaasaa looga yaqaana fii kitaab illah, fi lawxi lmaxfuud, sidaasaa looxulmaxfuudkana ay ugu qoran yihiin. Markaasaa Alla muxuu yidhi? Minhaa 12-kaa bilood arbacatun xurum, afar xurmale ayaa ku jira baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Minhaa arbacatun xurum. Ayib, afartaa xurmada leh rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka laga soo bilaabo min alfaatixa ilaa birabbi innaas, arki maysid meelaha afartaa xurmada lagu sheegay oo la yidhi waa bishaa iyo bishaa iyo bishaa iyo bishaa. Waxaa inoo caddaanaysa markaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa wixii duuduub qur'aanka dhexdiisa ku yimid inuu isagu inoo kala dhigdhigo. Nimanka sunna diidka la yidhaahdo ee sunnaha rasuulka diida ee imika soo batay ee yidhaahdo annagu qur'aanka uun baanu ku kaaftoomaynaa, waxaan leenahay bilaha xurmada le Ilaahay sheegay 12-kaa bilood noo sheega bal hadda afarta uu yidhi minhaa arbacatun xurum, ma Ramadaan ba, ma Shacbaan ba, ma Shawaal ba, bal noo sheega. Ma keeni karaan, laakiin rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidkuu warinay Nufayc ibnu Alxaarith Abu Bakra: ina azamaana qad istadaara kahay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, alsanatu 12 shahra, minha arbacatu xurum, ثلاثة متواليات، ذو القعدة أو ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر التي بين جمادى وشعبان. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi zamanku iyo wakhtigu wuxuu ku soo wareegay sidii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, sidii Ilaahay u abuuray buu ku soo noqday. Wuxuu sidaa rasuulku yidhi waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, carabtii bilaa diinta ahayd ayaa bilahan ku ciyaaray. Horta bilahani waxay ahaayeen bilo xurmo leh laga soo bilaabo wakhtiguu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, laakiin carabtiibaa waxay sameeyeen, maadaama bilaa diin ay ahaayeen oo hawaraac ay ahaayeen, bilahan qaarkood ayay ku ciyaari jireen oo bedeli jireen. Weliba khaasatan bisha Muxaram la yidhaahdo ee sanadka hijriga ugu horeysa way bedeli jireenba. Hadday u baahdaan qabiil inay ku duulaan, war bishan inoo bedelo oo safar ayaynu u wareejinay odhan jireen, tana dagaalkay qaadi jireen. Markaasaa mararka qaarkood biluhu waxay noqon jireen 13 bilood. Ilaahayna muxuu ihi 12 shahran. Markuu islaamku yimid waxa uu ku soo noqday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa saxay subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa ayuu amray asanatu 12 shahran. Imika oo uu rasuulku markaa joogay xajat lwadaac uu joogay ayaa uu yihi ina azamaana qad istadaara ka hayatihi, oo bisha Dulxija wakhtigii Ilaahay ugu talagalay bay dhacday. Saddex way isku xigaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Dulqicda oo maanta shan aynu kaga jirno, iyo Dulxija oo bishan bisha ku xigta ah, iyo Muxaram oo bisha hijriga ta ugu horeysa. Markaa waxaa kugu yaalla, dhegayso, 3 bilood oo xurmo leh ayaad gashay. Naftaada inaad dulmido iska ilaali, waayo dulmiga bilahan la galaa way ka wen yihiin dulmiga bilaha kale la galaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay muxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, waar naftiina ha dulminina. Waynu damiirka haddaan u celino weeyi afartan xurmada leh. Dulmigu mar kastaba waa xaaraan. Ramadaan waa xaaraan, Shawaal waa xaaraan, Shacbaanna waa xaaraan. Dulmigu sanadka oo dhan waa xaaraam, laakiin waxa uu sii adag yahay bilahan xurmada leh. Waxaan ku jirnaa bishii koowaad, 5 maalmood baynu kaga jirnaa. War dulmiga ha la yska ilaaliyo, noocyada dulmiga oo dhan ha la yska ilaaliyo. Wuxuu yidhi markaa waa Rajabu Mudar iyo bisha Rajab la yidhaahdo. Qabiilka Mudar baa qoladaasaa loo idaafeeyo. Waxaa jirtay qolo kaleoo carabta ka mid a oo bisha xurmada le ka dhigi jiray bisha Ramadaan.
Markaa si tii looga duwo ayaa rasuulku yihi warajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bisha Rajab oo u dhaxaysa Jumaada alaakhir iyo Shacbaan bay u dhaxaysa, waa bil xurmale. Dadka badankoogu ma dareensana. Sidaa daraaddeed Allah muxuu qaanuun u dejiyey afartaa bilood inaynu kula dhaqanno haddaan nahay addoomihiisa. Wuxuu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminina. Alla Ilaahay noo naxariis badana, Ilaahay noo naxariis badana. Haddaad tihiin addoommihii iyo naftiina ha dulmina, bisha afartaa bilood xurmo gaaray leeyihiin. War naftaada dulmiga ka ilaali. Dulmi waxa ugu weyn addoonku uu galo dulmiga Ilaahay uu ka galo subxaana wa tacaala, isagoo shirki la yimaada, isagoo Ilaahay kheyrkii barya, isagoo Ilaahay kheyrkii u sujuuda, isagoo Ilaahay kheyrkii rajeeya, isagoo Ilaahay kheyrkii tala saarta. Ilaahay tala saaro. Fatawakal cala Allah watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wattaquu Allaha waxdah. Ilaahay keligii ka baq, Ilaahay keligii raje. Allah nagu soo hanuuniya, aamiin dhaha. Inta kale waxaynu ku qaadanaynaa khudbadda carabiga insha Allahu tacaala. Ilahay dembiga hainoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo. Nin walba waxaa laga rabaa bisha bilaha xurmada leh ee saddex ay isku xigaan, midna ay Jumaad alaakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa, bisha Ramadaan ka horeysa, xaafadii ha la baro. War dulmiga xaafadaha laga ilaaliyo. Maanta laga bilaabo waa inaad islaanta ballan la gashaa, tiraa wallaahi bilihii xurmada lahaa baynu galnay, inaga ilaali, anna waan kaa ilaalinaya insha Allahu tacaala. Ha igu qaylqayli, anna kugu qaylqayli maayo, waayo way ka adag, dulmigu wuu ka adag yahay. Caruurta ha la dhowro, ha la ilaaliyo, jaarka iska ilaali, ciddaad la shaqaynayso bilihii xurmada lahaabaad gashay, haddaad ololihi wax ku jirto war is ilaali. Adduunyadu way daba gaaban tahay, gacmahana waxbay nooguma jiraan, qofkana Ilaahay baa ku tasarufo subxaana wa tacaala. Markaa is ilaali, ka digtoonow, waayo hadda dadku ma dareensana inay bilihii xurmada lahaa galeen. Sidaa daraaddeed wax kastay samaynayaan. Waxaana markaa loo baahan yahay walaalayaalow, nin walba inuu ninka kala gaadhsiiyo, xaafadda aad gaadhsiiso, aynu ku tababaranno bilahan xurmada leh, oynu ogaano, oynu usii diyaar garowno bilihii xurmada lahaa intay nooga hadha, inta ma ku jirnaaha aan is ilaalino. Bilaha kale laysma ilaalinaya miya? Waa la is ilaalinaya, laakiin tanaa xoog laysku ilaalinaya. Dembiga aad gashaa wuu ka wen yahay dembiga aad bilaha kala gashaa. Khayrka aad qabataa iyo camalka saalixaad qabataana uu ka wen yahay khayrka kaleed bilaha kala qabataa. Facadimuu maa cadamahu Allah wattaquu Allaha lacalakum turxamuun.